Weeye, ma garata?
Haa, marka waxa xiran ama horgal ahaadaan ama ahaadaan cadowga gobolka, waa in lagu shaqeeyaa, xabsida laga soo daayaa, toban tobantii loo saaro maalba la yidhaahdaa wadada xaara, wadada xaaqa.
Horta ninka Muuse ah Horta ninka Muuse ah abaal buu noo galay, ma garata?
guryaha dhisa. Dadku ma oga, laakiin abaal buu noo galay.
Wiilka waxa weeye Jigjiga ku nool iyo kan Bari ku nool iyo kan Sool iyo Sanaag ku nool isma booqan jirin, ma garat?
Wallahi kata wallahi xataa waa la kala celin jiray, iska daad booqataan waa la kala celin jiray.
Haddana waa u jeedaa, hal meel baa shaaha lagu wada cabayaa, ma garat?
Sax weeye.
Axmedow, waxaa kugu daliila abti, ma taqaanaa? Wallaahi ifka gabadha la dhaho waxaan aqaanay waagay dukaanka haysatay ayaan xasuustaa ee Snapchat dukaanka haysan jirta arki jir, ma garan? Weligayna yaa tahay ma dhihin, laakiin qadiyadana isku baran haddana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Sax weeye.
Marka Muuse anu waa u duceeyaa, Muuse midee u bixi midee.
aad. Qofku Haa.
Nin hadda kahor Maraykanka ka hadlay wuxuu yidhi, adeer ha oran Muuse la dagaalamo, Muuse mideeye yidhi, mideeye anuu mideeye u aqaanaa, oday Maraykanka ka hadlay hadda kahor.
Aad iyo aad. Hadda wadadan Garacad ka baxaysa ee waxa weeye Jigjiga galayso laamiga ah.
Muuse Sax.
Oo waxa weeye takada Berbero canshuurta intii gaariga Jigjiga u baxaya uu uga raran jiray in ka yar oo ka qaymo jaban oo laami uu ku helayo.
Sax waaye maanta
Laba gaari markuu dekada ka rarto, gaariga saddexaad waa lacag la'aan.
Sax waaye.
Oo canshuur laga qaadi mayo. Gaari hadduu wato, laba gaari hadduu wato, mid baa bila canshuura.
Sax.
Marka hor fiiri, waxaasoo dhan dee Muusaa sababay insaan maaragtay dadku israaraadsadaan.
Waa sax.
Annaga dee anigu fiiri, hadda markay odhanayaan Puntland abagadhee u gashay Etoobiya, Etoobiyan uma gelinay, Jigjigaan u gala, Jigjigan anaa iskale.
Sax waaye. Rinku musahanad baa loo bixinayaa, musahandaraa baa laga bedelo musahanad.
Waxaa kaloo nin sheegaya Axmed iyo ninka kale ilmadeerta meesha ku jiraan hadda ka hor ah, maxay hadal baa soo wada hadalku waa la muxuu hadalka bal ku socda taas soo xasuusana.
Sax. Axmed, ku soco.
Yaa waxba cunaya, waa ku socon lahaa anigu cabaar baan waxaan rogayaa.
Haye, isku filan soo dhawow. Isku filanay.
Nimayow, waa meesha lii deeyaan dadku waxaa loo baahan yahay aan keliya ma aha awooddeena inaan midayna loo baahan yahay, maamuladeena midayno, ayagoo maamulka nin kasta maamulkiisa haysta la mideeyo, awoodda la mideeyo. Dee shalay sidii Ilaahay saxalka u qaaday oo raggii shalay aan iska daa dad kale laba jifooyin aan isu xataa Siciid Harti jifooyin aan isu geli tirin baa jira maanta difaaca iskula jira. Marka Ilaahay baa mahadda iskale, waa inaan meesha ka sii wadno.
Sax.
Oo weli haddana dhanka kalena waa inaan sii aadno xagga iyo Caabud Waaqi, waa in la sii aado, iyada laftigeedu hawl bay u baahan tahay.
Oo la sii ballaariyaa dheh.
Maya, xataa xagga iyada laftigeedu waxay u baahan tahay garab weyn oo kii Laascaanood mid kasii weyn bay u baahan tahay.
Waa sax.
Marka xaggaas waa inaan dhan kasta waa inaan maarata jaleecno, dadku isqaybiyaan oo la isqaybiyo, ma garato? Dhalinyarada niman social media ku jira oo caytamaya oo anu waxaan aaminsan dad nacfi qaada weeye, qadiyad ma ahane. Dhalinyarada lala hadlo, dadka la mideeyo, odayaasha oo loo tago, odayaasha maaragtay geedaha ku kala xiran lasu keeno. War bahasha dee aan dowlad annagaa dowlad kugu filan Soomaaliya dhan baa annagaa maamulayna, soo mogi haddaan annaga saa u midowno.
Waa sax.
Marka aqoonsi maanta inaan maanta aqoonsi Muqdisho ka raadsano oo Xasanka arta aqoonsi ka raadsano waxa inooga fiican oo inooga sharaf
In anigu midaysanaano mar walba.
Deegaankaaga haddaa midaysa, Xasan kusoo horfadhiisanay, Xasan muxuu haystaa? Xasan waxba ma haysto, laakiin wuxuu ka faa'iidsanayaa.
Wallahi waxba.
Waad ogtahay raggu magacooda hoos fadhiya Tima Caday, midkan ii sheegan wasiirka laga dhigay, ii sheeg wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay, kan ra'iisul wasaaraha iyo kuwan baarlamaanka. Rag wuxuu haystaa adiga kaa imaanaya, laakiin wada caloosho shaqaystayaal. Marka wax waa inaan ka faa'iidaysano oo awooddeena aan muujino, aan baahi uma qabno. Waad ogeydeen 8 bilood baan dagaal ku jirnay, cid Ilaahay mooye annagaa isku filaanay. UN baan wax ka helin oo Soomaaliya wax ka ujeedeen. Xasan Sheekh Maxamuudkii Soomaaliya markaa xukumay waa isla Xasankii annagoo dhiigbaxayna ninkii noo quri waayo, war dadka waa dhiigbaxayaan, xoogaa yar hala dhiig joojiyo. Maanta walaal macaane markaad waxaa dhahay siaam, waxaa dhahay ninka qofka markaad waxaa dhahay qofka markaad turaanturut gacanta kuu taagan wuxuu kaaga fiican yahay midka tobanaan kun oo markaa guulaysta gacanta ku garaaca. Waxa kaaga fiican markaad turaanturutid oo u baahan tahay qul dhulka wax kaa qado, qof gacanta kuusoo taaga wax kasta kaaga fiican. Nin qof shalay kuu nixi waayey oo shalay asxaan kuu sameyn waayey oo magaciina ka dhexeeya ku qaraabanayo oo ninkii dhigaaga masaakiinta iyo guryaha iyo masaajida gubayay dhihi waaye war waxaan ka jooji, inaan maanta dhaho madaxweyne u yahay waaba wax daciif ay igu tahay aniga wallahi taami ku waxaan I feel, waxaan dareemaya feel guilty, inaan dembilaha dareemaya. Adduunkan wax marka wax inoo qaalisan war midnimadeena. Shalay waxaan ku guulaysanay waa midnimo. Shalay halkan waxaan ku gaarnay waa midnimo. Haddaan sii wadnana meel kasta dad kasta qof kasta asoo orday ku hoos imaanaya. Markan maaryaalow hawsha meeshay shalay taalay aan ka qaadnay aan ka sii wadnay, yani liiga laga ilaasho. Waa aragtay haddii dadka gaari ama tuubo waxay doontaa haddii wax liig tuubadu haddii liig samayso ama gaari ha ku xunaato ama biyo ha qaado ama saliid ha qaade, hadday liig samayso tuubooyinka waxaa jira qaarna dhulka ku aasan oo liigooda ay adagtahay si loo arko ilaa in la qodo. Waxaa laga yaabaa eryahaas oo dhan marka inay tuubadii hadday guri u dhoweyd iyo hadday meel u dhoweyd inay maarata dhibaatayso. Marka liiga aan iska ilaalino, waxyaalahan daciifka social media la wareega iska ilaalino. Hebel baa xagga tagay intaan waxaan iska ilowno. Siyaasadda dad baa noo qaabilsan, Khaatimo dad baa u qaabilsan, Puntland dad baa u qaabilsan, Jubbaland dad baa u qaabilsan. Annaka shacabka waxaan muhiimadeenu waxay tahay ma ahan inaan siyaasad ka hadalno, horumarka dalka iyo midayn dadkaan ka hadalno. Hadduu Firdhiya Khaatimo ka dego, ka dego baasha dhigta Addis Ababa hadduu ka dego iyo hadduu Hargeysa ka dego iyo hadduu Muqdisho ka dego, asagaa siyaasadda nagu matela. Wixii khaldan waa ka qabanayna, laakiin inaan wax u yeerino ama saas u dhaha waa ceeb bay nagu tahay. Marka waxaa inoo muhiima danta guud aan ka shaqeyna. Annaga hawl baa inoo taalla, annaga waxaa inoo taalla midnimo, inaan dagaalkaas dagaal galno, dhulkeena dhisano, deegaankeena dhisano, dadkeena aan waxyaalaha ugu dhibka dadkeena haysa waxay tahay dadkeena waa inaan ka saarno waxyaalaha dhexdooda yaalay in total la ilaaliyo oo dadka qof kasta qof kale walaalkiisa nadiif u noqdo, deegaankana aan la kala lahayn. Qofka meeshuu imaado deegaanka guri ka dhisan karo, degi karo, ku noolaan karo gurigiisu imaaday. Arrintaas inooga muhiimsan siyaasad inaan ka hadalno. Waa mahadsantihiin.
Ama si fiican baad naadeer u hadashay, waa run. Midnimada horta ma jiraan.
Wel miyahay?
Axmedow, soo dhawo walaal.
Waa dhowaa ku soconaya.
In yar baan mashquul ahay, qolaa iga dulqaylinaysa, way nagu soo laabanayaaye, ku soc.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way maqlaysaan?
Ha ha ha.
Haa niyo, aad iyo aad wey, aad iyo aad. Waxa weeye caasimad hadda markii la dhisayo ama caasimad la hormarinayo waa in la keenaa dadyow kala duwan oo ma aragtay qof kasta ma aragtay oo ma aragtay nabadda iyo bilicda ka shaqaynaya la soo dhaweeyo. Qofkaas business buu wataa, ganacsi buu wataa, xataa hotel baa ugu yar buu rabaa inuu halkaa ka dhisto. Hoteelkaas waxaa laga yaabaa laba wiil saddex wiil inay ka shaqaynayso oo mishaariya, canshuurtii inay laga helayo, korontadii in laga shirkaddii korontada faa'iide ay ka qabto, weliba shirkaddii korontada iyo yugeeda laga sii faa'iidayo oo canshuur laga qaadayo. Macnaha cid kasta oo ma aragtay ama koonfur ha ka soo jeedo ama waxa weeye Jubbooyinka ha ka soo jeedo ama Galmudug, waxaan ka ahayn jamhaddaas Isaaq Land waxaan ahayn ha la soo dhaweeyo oo deegaankii ha degaan oo waxa weeye ganacsigii iyo ma aragtay. Mideeda kale caasimaddu qof boos intuu cabirtay iska oran kara waagan wax u helo baan dhisanayaa ma jiri doono. Waa lagala wareegayaa. Hadduuse 3 bilood ama 6 bilood uusan ku dhisan, dowladdaa kala wareegaysa, lacagtiisii kala bar baana loo celinayaa, xataa iyadoo dhammaystiran la siin mayo. Ama waa inuu hadda uga faa'iideeyaa qof dhisanaya uu ka gataa, ama waa inuu shirkad kula heshiiyaayo, shirkaddaa waa inay u dhistaa, kadibna guriga waa la kareynayaa. Kiradaasaa waxaa looga goosanayaa lacagtii lagu dhisay guriga. Shirkadda iyadaa goosanaysa, iyadaa kareynaysa. Waagii nadiif guriga uu noqdo baa lagu wareejinayaa isagoo diyaarsan oo loo dayactiray oo habaysan.
Axmed, halkaas waxa kugu daro, waxaa la sameeyaa kale, qofka iskalena wax xoogaa yar baa la siiyaa bil kasta. Hadda boosoo kale saasa ku dhisantay, qofkan booska iskalena waxaa la siinaya xoogaa bil kasta, xoogaa baa la siinaya, biilkiisa la siinayaa, wixii kale waxaa looga gosaya lacagta meesha ku dhisay.
Almacruuf waa aragtayoo Soomaaliya meel aysan xarun ku lahayn ma leh. Haddana ma awoodo inay keligeed xarun dhisto. Boos bay halkaas ka gadanaysaa, booska markay dabaqa ugu horreeya istaajiso bay waxay furaysaa sheer maaragtay furan. Qof baa marka wuxuu leeyahay, war anigu hoolkan baan rabaa inaan carwo ka dhigto ama dukaan ka dhigto ama farmashi ama qayb maaragtay macmacaanka lagu iibiyo. Marka anigan waxaan doonayaa qaybtan anigu inaan dhisto. Dhisaa la leeyahay, asagii baa dhisanaya, wuu dhammaystiranayaa, wuxuu sugayaa dabaqa inta laga dhammaystirayo. Maalinta uu halkaa dego lacagtiisii kiray uga go'aysaa, kiro bay uga go'aysaa. Sanad ha ku qaadato, 2 sano ha ku qaadato, 3 sano ha ku qaadato, kiray uga dhammaanaysaa. Marka caasimaddu weliba fiyaalaha yaan laga ogolaan qof intuu boos ka cabirtay leh waagaan wax helo baan dhisanayaa, ama shirkad ha sheer ha kula noqdo ama dowladda ha kala wareegto oo lacagtiisii kala bar ha loo celiyo. Wuxuu ka mid noqonayaa dhulka dowladdu ka mid noqonayaa, xafiisyaa laga dhigayaa ama dhulbeereed baa laga dhigayaa, goob dadku iskugu yimaadaanoo waxaa laga dhigayaa haddii la rabo dadku ku sheekaystaanoo beerta waxa weeye dhalinyarada ama SYL oo kale laga dhigayaa ama beertii daraawiishta. Marka waxa weeye hadda Laascaano burbur bay ka soo qabatay, boosas badanoo waxaa jira fiyaalaha ah oo anigu hadda aan garanayo oo bambanaan baa jira. Boosaskaas waa in la siiyaa dadka degan 6 bilood ama 3 bilood. Qofku wuxuu ku qasban yahay inuu shirkad yidhaahdo dhiso, anigu gurigoo nadiifaan kaa rabaa. Waa inuu wax la dhaqaajiyaa. War mees ahayniyo.
Sidaas way sidaa inta dadkaa siyaasadda ku mashquulsan oo siyaasadda ka murmaya, horumarkaasaa noo ballana. Siyaasadda dad baa nagu matala, dad baan u dooranay, hadday wax khaldaan waa toosinaa, laakiin annaga horumarkaan ka shaqayno. Oo sida halkan sheegay, xataa sheerarka waa aruursan karnaa, nin 1000 bixiyo, mid 2000 bixiyo, mid 500 bixiyo, waxbaa la isku darsan karaa. Xataa raggaa siyaasadda ku ordaya, siyaasadda dhalinyarada siyaasadda ka qaylinaya, war inta xamaalataa oo shaqaysataa lacag soo aruurso boosaska wax ka dhista, iska day siyaasadda.
Hadda Shirkaddan Shirkaddan ina Dahabshiil ee Laascaano ku taalla yaan laga ogolaan.
Ya.
Anigu hadda shirkaddaas saa xogta ku hayo sheer ma aha, ina Dahabshiil baa gaar u leh. Waa inuu ogolaadaa in sheer ay noqoto. 10 wiiloo wax haystaa jira, way ku darsanayaan, 50 baa ku darsanaysa. Laamaha amniga iyo shirkadduna waa inay isla shaqeeyaan oo gacanta dowlad.
Anugu taa Axmed, taa waa kaa fikri duwanaan. Waxaan yidhaha shirkadaas waxba yaa lagu dirta baxal. Taas waa shirkadaasoo kale qof markus kale bareefad oo qabiil ah, faa'iidadeedu waa qabiil bay wax xaroonaysaa. Laakiin haddaad shirkad maalgashanaysa, midda deegaankaaga maalgasho, Amal baa leedahay, Tawakal baa leedahay, ta deegaankaaga maalgasho oo lacagtada kugu soo laabanayso.
Macnaha waxaa la raadinayaa canshuur badan dowladdu inay hesho. Hadda Puntland in Cali Gaas baa wuxuu xanibay Dahabshiil, weliba Somtel markay tahay Somtel oo qaybta taleefanada ay tahay wuu xanibay. Muxuu xaniba? Shacabka reer Puntland baa waxay yidhahdeen shirkaddan qof shaksiyaa leh nama soo geli karto. Labadii sano ee xanibneed Deni baa yimid, Inacalgaas labadii sano ugu dambeeyey bay ahayd, waa uu ka degtay, Deni baa yimid. Deni baa wuxuu kula heshiiyey in shacabka sheerka ay usoo bandhigaan, laamaha amniga iyo shirkaduna ay isla shaqeeyaan, xarunta ku taalla Puntlandna inay u madax bannaan tahay Puntland, aan laga xukumin Hargeysa. Saxiixaa lagu duugay, dad reer Puntlandaa gacanta ku haya, ayagii baa ka shaqaynaya, sheer bay ka yihiin, dhaqaalaa uga soo baxaya, dhallinyaraa shaqo ka helaysa, canshuurtii baa laga helayaa, dhaqdhaqaaqeeda daqiiqad daqiiqad baa looga warqabaya. Ragga dhex fadhiya baaba qayb booliska ka mid ah, waa qayb booliska ka mid ah. Marka yaan la ceyrin, laakiinse gacanta lagu qabto, taasaa muhiim ah.
Runtaa, laakiin shirkadda waxay uga duwan tahay, saa waxay uga duwan tahay, dadku muhiim waxa ah deegaankaaga, shirkadaha deegaankaaga ah oo hadhow tusaale ahaan waxa kugu filanba. Aad shirkadaas aad waxaa ugu nacay arrinta Buuhoodle ka taagan oo kale aan ka nacay, istaalka Buuhoodle oo kale markii Firdaws ka hadlayso oo kale inay dhistaal raba istaalka lacag bay dasho qaataa, $1000 bay bixisay, $1000 ma lacag ba? Marka tusaale ahaan Golis waa ujeedid inta lacag bixinayso. War qofka dee gobolka deegaankaaga shirkadda laga leeyahay way kaga muhiimsan tahay shirkad foreign. Qofku waa foreign, qofka hadduuna deegaan ka imaan foreign camal buu kula isticmaalaya, shilinkiisa waa aruursanaya, adiga inuu wax kugu soo celin mayo waxba. Wiil yaroo shaqo tagay, wiilka waxaa ka fiican ka shaqo tago inuu asagu mid abuurto. Wiil yaroo shaqo tagay waxaa ka muhiimsan shirkaddu inay.